Gole ee dalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dowladda in dowladda Soomaaliya ay caburinayso xuquuqdii ay lahaayeen shacbiga reer Jubbalandna ay ku tumatay, waxaana ay soo jeediyeen in si shuruud la-aana xayiraadda saaran dowlad goboleedka Jubbaland in laga qaado, iyadoona markaa sheegay in dowladdu ay kala xisaabtami doonaan arrintaas. Wariyaasha u aqriyey Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan idinka akhriyayaa warmurtiyeed ka soo baxay kulankii xildhibaanada ee maanta, wuxuuna ku bilaabmayaa: Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha ad adag ee dalku marayo iyo dhacdooyinkii ahaa ku xadgudubka dastuurka ee sida isdabajoogga ah ay ugu kaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyaddii loo igmaday golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna isla qireen in xildhibaanadu ka gaabiyeen mas-uuliyadoodii ahayd korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda, waxayna ku ballameen inay u istaagaan gudashada waajibaadkooga dastuuriga ah iyo madax bannaanida baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay ka doodeen qodobada dastuurka ee sida bareerkaa ay u baalmareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay u aqoonsadeen inay tahay khiyaano qaran. Qodobada ay sida gaarka ah u xuseenna waxaa ka mid ah sarreynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, qodobada afraad iyo 87aad faqradiisa koowaad; wadajirka ummadda iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qodobka koowaad faqradiisa saddexaad; mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabdhismeedka dowladda, qodobada 48aad iyo 50aad; kala madax bannaanida hay-adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, qodobada 55aad, 56aad, 57aad, 97aad, 99aad iyo 106aad; xorriyadda isu socodka, xuquuqda iyo karaamada aadamaha, qodobada 10aad, 12aad iyo 21aad. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan in madaxweynuhu dayacay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Sidoo kale mudanayaashu waxay isla qireen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadkii loo igmaday oo ay ka mid yihiin amniga, wadajirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta, qabyatirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay-adaha dastuuriga ah sida garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan ku tumashada sharciga, ku tagrifalka awoodda dowladnimada, cunaqabataynta shacabka Soomaaliyeed, caburinta siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee qaranka. Xildhibaanadu waxay si gaar ah cod dheer ugu cambaaraynayaan xayiraadda lagu soo rogay shacabka ku nool maamul goboleedka Jubbaland, waxayna ka digayaan in cunaqabataynta iyo waxyeelada shacabka loo adeegsado ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo hay-adaha dawliga ah sida hay-adda duulista hawada iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xildhibaanadu waxay si adag uga digayaan haddii ay sii socdaan arrimaha kor ku xusan inuu khatar geli karo hannaanka dowladnimada iyo masiirka qaranku. Xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xubnaha labada gole ee baarlamaanka ay gutaan xilka ummaddu u igmatay ee ay u dhaarteen, haddii kale ay talada ku soo celiyaan shacabkii doortay. In loo saaro guddi ka kooban labada gole oo baaritaan ku sameeya waxyeeladii bani aadamnimo ee ka dhalatay cunaqabatayntii la saaray shacabka Jubbaland. In si shuruud la'aan ah loo qaado xayiraadda iyo ciqaab wadareedka la saaray shacabka Jubbaland. In xuquuqda iyo maamuuska ay leeyihiin madaxdii hore ee qaranka soo martay ay tahay laguma xadgudbaan. In shacabka ku nool gobolka Banaadir jidadka loo furo si ay noloshooda u raadsadaan. Gebagabadiina xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in xallinta khilaafaadka ragaadiyey dalka Iyo taabagelinta geedi socodka dibudhiska dowladnimada Soomaaliya talo qaran oo loo dhan yahay laga yeesho. Waa mahadsantihiin.
Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayuu ahaa oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo sax in ay baal martay dastuurka sida ay hadalka u dhigeen, qodobo kalena soo jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa mahadsan tahay. Runtii arrinta oo ayaamahan aada maaragta siyaasadda Soomaaliya ugu naqatay oodin horena u taagneed oo aan wax looga qaban, haddase aada moodo inay soo shacab baxday, aada usoo shacab baxday saameynteeda, waa arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Annaga hadda ururada bulshada rayidka nahay horaan ugu hadalnay in doorashooyinka Jubbaland si loo maareeyo ugu habboon oo sharciga waafaqsan. Waxaad moodaa tii in laga gaabiyey, maantana aada arkaysid maxsuulkeeda in khilaafkii ka dhashay maxsuulka doorashooyinkii uu saameyn badan yeeshay. Ururada bulshada rayidka hadaan nahay annaga waxaan ka soo saarnay baaq aan kaga digayno inaanan la hurin dhibaatada Jubbaland ee doorashooyinkeeda mataqaana ka dhalatay, loona isticmaalo arrimo siyaasadeed oo gaar ah. Sidoo kale waxaan baaq ugu soo jeedinay dowladda, mas-uuliyiinta dowladda federaalka, inay wax ka bedelaan qaabkay u maareynayaan la tacaalidda arrimaha Jubbaland. Maxaa yeele waxaad moodaa waxa ka dhalan kara inay ka wen yihiin wax hadda laga cararayo oo dhibaatada jirta.
Dowladda dul istaagteen, waxa ugu weyn oo dowladda aad walaac ka muujiseen maxay ahayd oo idin muuqday hadda oo la xiriira arrinta Muqdisho?
Walaaca ugu weyn horta walaac ka muujin waxa waaye cunaqabateynta saaran Jubbaland oo aas leenahay waxay saameyn ku yeelanaysaa bulshada ku nool Jubbaland. Waxaa kaloo walaac ka muujinay haddii si uu wadahadal iyo deganaansho aanan lagu xalin arrinta Jubbaland inay ka dhalan karto inay xasiloonida Jubbaland ka jirtay ay lunto. Waxaa kaloo aan ka dignay, aan hore ugu dignay, haddana aan ku celinayna waxay tahay in faragelin shisheeyana ay suurtagal tahay inay sababto arrimaha Jubbaland. Marka saas darteed si arrimaheena aan anaga u dhammaysano, si soomaalinimaa loo dhammeeyo, mas-uuliyad ku jirto in laga fogaado aragtida shakhsiyadeed la kala qabo, loona isticmaalo arrimaha Jubbaland sida sharciga waafaqsan yahay, nidaamka sharcigana la raaco, wadahadalna lagu dhameeyo arrintaas.
Go-aanka dowladda wuu caddaa Jubbaland, laakiin arrintu waxay sii adkaatay joojintii madaxweyne Shariif iyo xanibaada diyaaradaha. Marka culays weyn oo isha lagu hayay ahayd, maxaa idin muuqda? Siyaasiyiintii madaxa dalka soo noqotay dowladdu ways hayaan, shir jaarad bay qabteen, meeshaaba hadda culays ku weyn oo ka jira marka Jubbaland laga yimaado, maxaa idinkaga muuqda?
Runtii culayska meeshaas keliya kama jiro, culayska hore ayuu u jiray, bulshaduna aada u taabtay arrinta xanibaada diyaaradaha reer Jubbaland oo taabtay. Maanta waxay maraysaa inay siyaasiyiinta taabato. Guud ahaan annaga waxaan leenahay horta waxaa aada u mahadsan in la fahmo nidaamka federaalka iyo aragtida siyaasadda ayaa waxaad muddaa mar walbaba in laisku qaldaayo. Taana waxay keentaa in mataqaanaa la gaar maro in sharciga la waafajiyo nidaamka doorashooyinka. Khilaafka soo noqday oo arrimaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkoodna waxaa moodaa inuu waxyaabo badan hakad geliyey oo waddankan horumarkiisa, dowladnimadiisa iyo nabadiisaba suurtagal ka dhigi lahaa. Waxayna ahayd in mar hore arrimahan loo maareeyo lagana hadlo. Waxaa xasuustaa shirkii Garoobe qaabkii u dhacay iyo siduu u fashilmay, horena digniina ugu bixinay, kadib markii mataqaanaa uu fashilmani talooyin ayaan ka jeedinay sidii wax loogu qaban lahaa. Marka cakiraad soo taagneed ayay ahayd oo muddo mataqaanaa aanan waxba laga qaban, juhdi badanna aan la gelin, taana ay hadda dhalisay inay saameynteedii iyo consequence ka dhashay la dareemayo, keeni kartana inay maaragtaa dhibaatada laga cararayo dhibaato ka weyn inay dhalato.
Hadda waxaa la taagan yahay waddo isgoys ah, way cakarintaa siyaasaddu, bulsho rayid aragtidiina xaggee laga aadaya?
Annaga waxaan soo jeedinaynaa, horena usoo jeedinay, in arrinta Jubbaland wadahadal laga galo oo lagu dhameeyo. Waxaan haddana baaqeena ku xusnay in qaabka ay u maareynayso dowladda federaalka arrimaha Jubbaland wax ka bedesho, maxaa yeelay cakirnaanta unbaa sii badanaysa, masii waxba kuma soo hagaagayaan. Waxaan kaloo mataqaanaa aan baaqeena aan kusoo jeedinay in hogaamiyaasha siyaasadda dalkana ama ha ahaadaan mucaarad ama muxaafid ha ahaadaan, In arrimaha Jubbaland aanan laga sii hurin meesha hadda ay joogto, oo runtii maaragta loo arko maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya una baahan nabadda ka jirta in la xoojiyo, wax inta ka dhimana la dhammaystiro intii laga sii dari lahaa.
Waan gartay. Waxaad yara walaac ka muujiseen beesha caalamka ee faragelin. Maxaa idin muuqda faragelinta la fili kara, maxay tahay?
Waxaan ka dhergsannahay in Soomaaliya faragelin shisheeye badan ay gacmaha kula jiraan. Waxaan ka dhergsannahay in wadamo kale oo arrimaha Soomaaliya daneeyo, si qaasa u daneeyo iyo si guudba, ay tale iyo saameynba ay ku leeyihiin. Marka inaanan la abuurin xaalad ay suurtagal dhaqan karto in maaragta wadamadaas ay hoos usoo farageliyaan, ama si dadban ama si toosba, arrimaha Soomaaliya, taana ay looga hortegi karo in arrimaha Soomaaliya mas-uuliyiinta ay si wada hadal ay ku dhameeyaan.
Ugu dambeyn, ma la hadasheen dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaliya horaan ugu hadalnay oo baaq aan ugu jeedinay oo aan leenahay intaana doorashooyinka dhicin in hadda laga sii taxadiro inaana doorashooyinkaas aysan ka dhalan dhibaatooyin keeni kara inay burbur ku dhaco maamulka amaba khilaaf ka dhex dhasho dadka deegaanka. Horaan arrintaas dhowr mar aan baaqa ugu soo jeedinay, annagoo ogsoon inta badan doorashooyinka iyo abaaraha iyo inta badan inay horseedaan khilaafaad, ayaan ka dignay in arrintaas wax laga qabto oo doorashooyinka Jubbaland laga daayo faragelin keeni karta inay waxsuulkeeda uu noqdo mid ama khilaaf ka dhasho amaba xumeeyo xiriirka kala dhexeeyo dowladda federaal.